Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaamay Soomaali Maxamed, meel baa joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeenii FCF, fashilinta calan casta fajidooda. Maanta waxba fashilin mayno. Bahashuna intii aan aqaanay way dhaaftay. Bahashu mar haddii ololo gasho, mar haddii doorasho la galo, mar haddii halkaa la samaynayo, ani intii aan aqaanay bahashu inaad dhibtid baa wanaagsan, runta sheegtid. Intaan aqaanay way dhaaftay. Bahashu waa inaad markaa faraha kala baxdid. Anigu waxaan aqaanaa waxaa fashili munaafaqadda iyo fajida iyo waxaasaan aqaanaa. Marka haddaan iska hadlo uun, waxaa laga yaabaa dadkii codayn lahaa iyo dadkii waxaa jira mid munaafaqa oo munaafaqad xusbigiyadii isbeddel doonka Kaah iyo Waddani kula dhex jira, laakiin dadka la socdaa iyagu daacadu haystaan oo foodi lahaayeen. Marka kaasoo midhan baan idinka eriyaya. Marka intaan wax kala didin lahaa, wax eri lahaa, zib afkayga waa inaan haysto yaa. Marka baashii intaan aqaana way dhaaftay, saaxiibayaalow, ha igu hadlaynina. Dadkii yaqaana ha la wareegaan, halkaa ha ka sii wadaan, halkaasaan ka daawanaya. So waxaad garateen maaha. Intaa ka sakow, xoogo yaroo talooyana waa ku daraya oo waa siinaya dadka isbeddeldoonka ah ee Waddani iyo Kaah. Nin mujaahida waxaan malanaya inuu dhaqaalaha ku takhasusay, magaciisa ma aqaani, oo Kulmiyihii waaweynaaya oo xukuumaddii Siilaanyo garaal noqda la taliya ka ahaan jiray dhaqaalaha oo hadlayaan idin daaraya, hadalla xaqiiqa ku hadlaya. Dhegaysta. Laakiin waxaan ka yara horreysiinayaa talada. Taladan ka horreysiinaya waxay tahay xusbiga Kaah iyo Waddani, haddii salaadiinta Habar Jeclo iyo ummaddii Somaliland laysku afgartay isbeddel doon ay Habar Awal ku jirto, ay Arab ku jiro, ee cid walba ku jirto, oo la doonayo in waddanka isbeddel doon ka dhaco, waxaan ku talin lahaa: warnimo yahow, dhulka yaan laysdhigin. Warnimo yahow, dhulka yaan laysdhigin. Waxaa la yidhi faraska usha waxaa loogu dhuftaa inuu kasii dheereeyo. Waar adigoo og meeshii dadkii inay isbeddel doon yihiin oo ninkan la nacay, haddana dhulka yaan laysdhigin. Waayo waxaa jira iminka lacag forgery lasoo daabacday, lacagna bixin maayaana, wax yarunbay dadka masaakiinta baahida 7da sano lagu dilay la siinayaa, kaarkii laga qaadanaya. Marka tuulo kasta ha la tago oo ay fadhiyaan. Iminka waxaan maqlayay baryahan baa meesha la yidhaahdo Xaaji Saalax ina Baandiraa joogto ku dhuumanayso jawaan lacagtii gimbaar tahaydna way sidaa. Waxaan maqlayaa Cumar Sayid, waxaan maqlayaa ina Waran Cadde, waxaan ogen ina Kaahin iyo labadii Magudbe, labadii bilaahanka ahaa ee ina Kaahin iyo Siciid Sulub ku bannaas dheertii. Marka niman yahow, taladaan idin siinaya, ilmaadeerayaalow, waxay tahay: war dhulka yaan laysdhiganin, war dhulka yaan laysdhiganin. War anything can happen anytime, anywhere. Bahasha ha laga sii dharandhariyo, godol bay galaan ha laga daba galo, biyo ha laga buuxiyo siduu godka uga soo baxaan. War waad fahmaysaan bedilata. Marka ilmaadeerayaalow, arrinkaa yaan la dhayirsanin. Inaan hadlayana waa arkay. Waxaan kaloo ku talinayaa dadka Kaah iyo Waddani taageerow ee qurba joogta ahow, ee carruurtoodu weynaatayow, ee wakhtigan dee iskuullaha inoo furan, waa in carruurtii iyo reerihii iyo xaasaskii iyo wixii la iscaawiyo. Waa adag tahay qof ilmihiisu iskuul tegayaan inuu dee waddankii tago, waayo dee xaaskii iyo gurigii baa u baahanoo inuu caawiyo oo carruurtii la kaxeeyo oo iskuulkii la geeyo oo shoppingkii la geeyo, oo dadkaas waa ku adagta. Laakiin dadka kale carruurtii ka weynaaday ee jaaniska leh ee tegi karayow, war waddankii taga. War dadkii baahi baa lagu dilay 7 sano, waa laga faa'iidaysanayaa, baahidooda laga faa'iidaysanayaa. Nin baahanina nasab maaha. War taga, lacagtiina ha idinla wadaagaan. Kii kaar hayow, idinku qaadka u qaada, shaaha u qaada, cuntada u qaada, maslaxa ka warhaya, tuulooyinka wareega, meelaha wareega, wacyigeliya dadkana. Ha loo sheego, ha la yidhaahdo intaad 7 sanoo kalo gaajoon lahayd oo aad bakhtiyi lahayd, adoo intaa ka hadhay doorashada gaajooda kuu dhaanto. Waayo ninkani dhakhtarkii dhammaa waad aragtayna dawooyinka la keeni jiray, inantiisa iyo ninay yidhaahdaan Xuuto miyuu haniyo Xuutaan malan in la yidhahdo, ninka agaasimaha caafimaadka ee wasiirada la kacay, ee wasiirkii caafimaadka ugu horreeyey Muuse magacaabay raacaynash iska casili jiray, odhan jiray waa anigu waxa saqajaanka la shaqayn maayo, dawooyinkii ummadda masaakiinta loo keenay suuqa ku iibinaya la shaqayn maayo, ee iska casilay. Markii dambena wasiirada kale loo keenay ee iminkana ina Gaafaadhi ag fadhiyo ee ku shaqaysto.
Ninkaasaa uga wakiila. Inantiisa waxaa la yidhaahdaa, magaceedii maxay ahayd? Shamisna ma ahayna, maxay ahayd balaayada? Asli miyay ahayd? Wax noocaas. Inantiisaasaa daweynka qaada, farmasiyada ka iibisaa, lacagta jeebka ku shubataa. Dadku markay hadhow dhiigbax iyo mulayaan iyo dhibaata haysata iyo irbada loo baahdana, waxaa la odhanayaa dawadaadii farmasiya ka soo gada. Farmasiyigii hay'aduhu ka caawiyeenna inanta inan Muuse Biixee suuqa ka iibinaysa. Dumarku markay dhalayaan ma dheerta xaaskiisa bahda weyn baa qaadata mise bahda yar baa la yidhi. Deetana baaqaan waxbaa laga sameeyaa, Taiwan bay ka iibisa, Taiwan baa qaada. Marka dadkaa loo sheego, ha la yidhaahdo waa reer baahan oo waalan oo kulul ayuu ninkani wataa. War intuu dhakhtarka dawala'aan ugu dili lahaa, war intuu waxbarasho la'aan kugu dili lahaa, war intuu shaqa la'aan kugu dili lahaa, war intuu dhibaato kugu dili lahaa, war intaa ka hadhay gaajo haddaa doontaan u dhinta oo beerka dhulka ku haya oo dhagax caloosha ku xidha oo war ninkan halas dhaafiya. Lacagtanna haddaad doontaan ama ka cun oo ka coday laydinma qolka markaad joogtaan gacanta idinma hayo, computer idinku kantarooli maaye, ama haddii kale nasabnimo sameeyo oo ka jooga dhah. Wixii wax dadkan qurba joogtay lacagta haystowna, war maad rayaalo lacagta wara ama ka ahaw ama wadani ahaw, dadkaa deegaanada aan codadka ka doonayno, war la wadaaga lacagtiina, war kharashkiina la wadaaga, war dadka niyadda u dhisa, war dadka wax u sheega, war dadka wacyigeliya, war dadka tusa. Waxaan arkayey waraaqa lala wareegayo laleeyahay halkaa karoos oo qofki inta calaamadii karooska ku taalla. Marka eeg dadkan dadka waxu sharaxaya laftigooda confuse xaggay oran lahaayeen. Marka hadhow warqadda lagu siinayo, calaamaddaa iminka xaada halkaa ku taalla kuma oolayso ma oranayaan. Waxay oranayaan halkaa sidaa karooska ku duldhig oo bogoska yuuna xaggaa uga bixin, xaggaa uga bixin. Oo markaasi qofku wuxuu leeyahay ma karooska dhinaciisana ku dhiga? Markaa xagga oran lahaa may karooskani kuma yaallo. Marka hadhow waa caddaan, halkani waa caddaan xagga oran lahaayeen. Maalin baan daawanaya videoga, inaan idinla wadaagaan doonaya, waa ilaawe. Marka dadka ha loo sheego, la yidhaahdo calaamaddaa karooska meesha ku taalla hadhow kuma oolayso, ee waxaa loogu dhigay in lagu tuso sida calaamadaas karooska halkaa ugu taalloo kale ugu dhig. Eeg, xaggaana ma gaarsiisna qoraalka, linekaana ma gaarsiisna, linekaana ma gaarsiisna, linekaana ma gaarsiisna. Marka calaamadan meesha karoos ku taalla adigunbaa lagugu tusaya, hadhow kuma taallo. Sida calaamadaas halkaa ay ku taallo uun adna karoos ku dhig, sidaa ku dhaha. War dadka la wacyigeliyo, dadka nambaraday baalkeenayaanna ha loo sheego, ha la xafidsiiyo, ama warqad gaara ugu qoro. Waxaad tidhaahdaa lambarkaa warqaddaa kuugu qoran, warqadda markay kuu timaado ku qoro. Matalan ma lix bay ahayd mise maxay ahayd? Ka ma lix baa? Waa lix baan maranaya. Lix, bogoska lix karoosaa ugu dhig. Waddanina muxuu ahaa? 9 iyo 1. Saddexdaa nambar u qora oo siiya dadka. Ma fahmaysin? War dadka ha la wacyigeliyo, war dadka waxa loo sheego. Taladaan idin siinayaa waa taa. Wala aan inoo daaray ninkan mujaahidka. Ninkan mujaahidka arrimo muhiimu ka hadlayaa. Wuxuu sheegayaa wasiiradii Muuse Biixi oo wasiiradiisii xitaa xusbigii Kulmiye u ololeynayn. Taas maxay ku tusaysaa? Muusena soo noqmayan, Kulmina soo noqmayan, laakiin innagu dhulka yeynaan isdhigin, innagu hee dhulka yeynaan isdhigin, yeynaan ismacaashiinin. Dadkana maalintaa qaadka ha laga joojiyo, ha la yidhaha maalinta doorashada biliis nin walowba iska qaad la'ow. Markaad codka soo foodid